Labadan war saxaafadeed ka soo kala baxay magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo ayaa Puntland iyo Jubbaland ku soo dhoweeyeen go'aamadii ay qaateen ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle. Ugu horeyntii war-saxaafadeedkay Puntland kaga hadashay arrimahan ayaa wuxuu u dhignaa sida tan: Dowladda Puntland ee Soomaaliya waxay soo dhoweynaysaa warmurtiyeedkii ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladaha Galmudug iyo Hirshabeelle oo xubno ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxaan dowladda Koonfur Galbeed u rajaynaynaa inay qaataan mowqifkaasi la mid ah. Dowladda Puntland waxay aada uga xuntay dhacdooyinka amni darro ee ka dhacay magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay, waxayna uga tacsinaysaa cid kasta oo waxyeelo ka soo gaadhay, waxayna sidoo kale guud ahaan ciidamada amniga ugu baaqaysaa inay ilaaliyaan amniga iyo xasilnoonida dalka iyo dhammaan qaybaha bulshada Soomaaliyeed inay gacan ka geystaan ilaalinta xasilnoonida dalka iyo sidii looga midho dhali lahaa qabsoomidda doorasho wadar ogol ah. Sidoo kale war-saxaafadeedkan ay soo saartay Puntland ayaa waxaa lagu yidhi: Dowladda Puntland waxay bogaadinaysaa kaalinta beesha caalamka, waxayna ugu baaqaysaa wakiilada beesha caalamka inay qaataan doorka diyaarinta shir lagu dhammaystiro heshiiskii 17-kii Sebteembar si dhaqso dalka looga hirgeliyo doorasho nabad ah, wadar ogol ahna, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ay soo saartay Puntland. Dhinaca kalena war-saxaafadeedka Jubbaland ayaa waxaa lagu yidhi: Dowladda Jubbaland waxay soo dhoweynaysaa mowqifkeeda mas-uuliyadeed ku dheehan tahay. Dowladda Jubbaland waxay soo dhoweynaysaa mowqifka mas-uuliyadeed ku dheehan tahay ay qaateen dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle ee ku aadan ay ku diideen muddo kordhinta sharci darrada ahayd ee baarlamaanka wakhtigiisii dhammaaday ay u sameeyeen hay-adaha la doorto ee dowladda. Dowladda Jubbaland waxay inta badan ku baaqaysay in dalka laga qabto doorashooyin loo dhan yahay si looga baaqsado khalkhal amni iyo deganaansho la'aan siyaasadeed. Sidoo kalena waxay Jubbaland ka digaysaa cawaaqib xumo ka dhalan karta muddo kororsiga sharci darrada ah ee loo sameeyey hay-adaha wakhtigoodii dhammaaday. Jubbaland sidoo kale waxay bogaadinaysaa taageeridda ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee ku taageeray mowqifka labada dowlad goboleed ee Galmudug iyo Hirshabeelle. Jubbaland waxay ku baaqaysaa mas-uuliyiinta kale dowladda federaalka inay taageeraan kana qayb qaataan samata bixinta waddanka, waxayna aaminsan tahay in heshiiskii 17-kii Sebteembar uu yahay waxa keliya laga ambaqaadi karo si loo qabto doorasho deg deg ah oo loo dhan yahay. Ugu dambayntii waxaan ku baaqaynaa in ciidamada qaranka inaysan ku milmin siyaasadda, fulina amarada qaldan ee lagu weerarayo mas-uuliyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed iyadoo lagu fulinayo damac shakhsi gaar ah, ayaa lagu yidhi war saxaafadeedkaasi ka soo baxay Jubbaland. Puntland iyo Jubbaland ayaa hore iyaguna uga soo horjeeday muddo kororsiga loo sameeyey xukuumadda. Puntland iyo Jubbaland ayaa ahaa labada dowlad goboleed ee keliya ee sida cad uga soo horjeeday muddo kordhintii loo sameeyey madaxweynaha Farmaajo. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Garowe.